Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan. Xubnaha barnaamijkeenna xulashada rediyoga aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Dhalandhoolka uga haraad baanu dhungo ayay dhalin lama caweeyo cidlahaan dhowda ka haya.
Waxaa kaloo ka mid ah:
Cimrigaaga waa anigii sheegay, sanad ama 100 sano jiro waxaad ku dhammaysataa iyana 70% waxaad ku dhammaysanaysaa sugid.
Tusmada aad leedihiiyo dhulkaagaa lagu tarmaa, adoo tii awoowe iyo taariikhdaadii hayoo xusuus ku tilmaamaya, horena loo tallaabsadaa.
Waxaan ka maqnayn kaalintii suugaanta ee barnaamijka.
Barnaamijka xulashada rediyoga waxyaabahaan idinku hayno aad u xiiso badan. Marka hore waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan.
Guud ahaanba dhegaystayaasha, Raxmaay, jimco wanaagsan baynu leenahay, adiguna jimco wanaagsan.
Wacana wanaagsan, Cawaale.
Barnaamijka xulashada rediyoga ugu horreyn dhegeystayaashu waxay dhegaystaan 2da duhurnimo, ciddii u dhaafaana
waxa ay maqli kartaa 10ka habeennimo habeenka Sabtidu soo gelayso maalinta Jimcaha.
Xubnaha kala duwanaynu barnaamijka dhegeystayaasha Raxme ugu soo gudbino, suugaantu waa ka qayb. Xubnihii kala duwanaa ee ruwaadii aadka u xiisaha badneydna ay ka mid tahay ee dhaqankeenii miyiga iyo dhaliisha casriga, intaaba waynu ugu soo gudbinaa. Bal hadda xubinta u horreysa dhegeystayaasha adigu soo qabo.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaynu soo qabanaynaa Suhayb Cabdi Goole ayaa waraysi la yeeshay Faysal Maxamuud Liibaan, waxaana uu ka waraystay gabay halkudhigiisu yahay Dhudi. Gabaygani sida uu ku yimiday iyo waxyaabaha keenay in uu hal abuuro ayaa waxa uu ku jawaabay hal abuurku.
Qisadan run ahaantii waxay ahayd qisa aad u cajo badan. Suhaybow, inan baa waxaan la kulmay meel, waxaan kula kulmay Dhubato. Marka inantaa muddo dheer baanu sheekeysanaynay. Run ahaantii jacaylka dee mar walba waxaa laga yaabaa inkastaba ku dadaalo jacaylka calafka ka dheereeya dee Suhaybow. Waxaa dhacday inantaa muddo 2 saniya baanu sheekaysanay. Kadib inantii tii oo sheekadii siduuna socoto oo anna weli hawshaa dhan u dhaqaajiyay, weli aanay dhaqaaqin, waqtigu saamixi lahay. Inantii waxay samaysay sikadiisa unbay meesha uga tagto, dabeetana Boorama ayay qabatay. Muddo bil ah ayaana inantii wadalo sugayay moogtay. Kadib habeen habeenada kale soo hadashay dee inantii waxaan ku mataqaanaa, walaal manabaqoon baa ku maqantay, maxaa kugu dhacay? Waan waraystay, waxay ugu tiri walaal waxaan is idhi waxay ugu farabatay fikirkii moogtay iyo mashquulkii jacaylkan de. Markaa waxaan is idhi ninka ka yar fogow si aad u ilowdo, oo iyada nafteedii dee maaweelo kale ayuu furtay, way isilowsinaysaa moogtay. Markaa ana dhacdadii xanuun bay igu noqotay Suhaybo, waxaan maskaxdayda kusoo maaxatay markaa inaan wax isweydiiyo fara badan. Waxaa dhacday gabay baan ka sameey lagu magac daray markaa Dhudi. Inanta markaa magaceeda Faadimo loon jiray, laakiin Dhudi baa ay naalisa loon jiray. Dhudi waxay ku soo Suhaybo waa gabaygii. Marka wuxuu ka bilaabmay gabaygaasi Suhaybow: Hoyaalayey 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 hoyayalahe le hoyaalayey hoyaalayey hoy. Dhirta oo magoolaan lahayn dhamaca kaliilidka dhanageeya soo kacay markuu dhabugu soo horo, dhuxiyo oo caleentuba marbay wada dhalaalane, anna dhudi jacaylkaagii baa dhuxay galaye, dhalandhoolka uga haraad baanu dhungohayay dhalin lama caweeyo cidlahaan dhowda ka haya. Dhool kastiyo hadduu soo onkodo dhibici daruuraba, dhanna uma dhaqaaqe anugu waan dhex taagnahay. Dhaxan dibaadda kaama hoydo iyo dharaabaruuryadi, dhar waxaan xidhna iyo ka tegey dhuniyo idilayadna dhaa danaaniyo hurdad dhagax ka siisayay kala dheerinayay, maxaa daawacigu ree? Dhab waxaan ahayn kuma hadliyo erey dhalaamide, dhadhabiga dultaal meel dhexdiiyo dhabarka ruuxiisa Oo dhiibani igay igaysatay baan dhowr isleeyahayay dhabu fiir sa sheekadu waday ku dhadhamaysaa. Allaylahee dhib waan soo mariyo dhamaca kulaylkeedii, dhawacuu jacaylku ina baday dhifinagu rebiye. Dhowr sani iyo dheeraad waxaynu isdhugasha eegnaaba, dhehashada kalgacal kale waxaynu dhinacyahaynaba. May dhaqaaqin taaladii halkii hidhaanka loo rarayay, ma dhulka la toosini jacayl calafka dherey, ma dhulka la toosini jacayl calafka dherey. Ku dhaliili maayo dhiga waad u roon tahaye, quruxdana dhammays baa tihiyo dhoolguyo kalaye. Balse waxaan dhammaysay anigu dhaafay hadalkaaga markii uu dhambalkaaga baxay dhuxii booramaye. Anna waxaan dhex taagnaa halka haadaafsay berigii, dhacadeedu jiifkiyo ka kacay dhoobadii beriye. Dhinacyada goryod baan qabtiyo dhaadanaburine, mid digaaga aan heli oo weliba dhowrsanoo wacanay, adiguna dhankaga ka dayo kaad u dhixi doontoy, adiguna dhankaga ka dayo kaad u dhixi doon. Waa gabaygaa Dhudi baa magaciisa moogtay isagu.
Waa adigaa inantuu gebiyey ee u geeraaray ee yidhi adna mid khayr qaba Allaha ku siiyo, adna mid khayr qabta Allaha siiyo. Aduu markaa tii aad ku ducaysatay ma heshay?
Lacala imika weli waa diidaya saybu, weli ha weli ma helin inantii aan sheegayay, laakiin waa diidaya, weli waa ku rajo weynaan laakiin helo.
Abwaanadu dhinaca dhaqanka aada uga gabyaan, adigu weli dhinacaa dhaqanka ma ka gabayday?
Haa, waxaa jira sahaybow, si aad ogtahayba baryahan dambe dhaqankeenu aad buu usii liidanayaa oo waynu ka tagnay dhaqankii moogtahay. Markaa run ahaantii imanka mar waxaan isla malaha dumarka iyo raggii, dumarkii waaba dhaqankii ku wanaagsan. Suhayba, habeenada kumada waxaan la kulmay anigoo meel ka soo baxay ayaan waxaan la kulmay inan ay saddex inan la taagan yihiin meel, saddex inan, saddex inan oo intay dhinacaya saa u xiireen dhowr taagan la saddexduba, saddex inan hadalka way boobayaan, inantay la sheekaystaan badooda la hasaawaan, laakiin inantaasi hadalkooda hal meel ahoo keliya ayay ku hor taagantay. Waxa ay leedahay: "Waa nimayo, waan arkayaa oo rag baa tihiin, idinma moogin, laakiin lacalla dhaqankii waad ka tagteen aynu lahayn. Markaa haddii midkiinba calafkayga noqdo, dhaqankii islaamka waa inay diinta islaamka haystaan, maxaan u garan karaa?" bay leedahay. Halkaasoo keliya ku hor joogtaa, laakiin inamadu uma dhadhacsana hadalkan, iyaga tooday wataa, naa waanu haysanaa diinta islaamka ee sidan waa dhaqan caadiye wax noocaasa. Haa, maansadan ha markaa halkudhegaa inantaan ka helay, maansada halkudhegeeda waxaan ka helay inanta. Inantii hadalkii markii cabaar isku celiyay nimadii in badan la sheekaystay, hadalkii la waday la waday, iyadoo halkaasoo keliya ku hor taagantay, waxa ay ugu jawaabtay markuu dambeysay: "Waa niyo dee xaafada ka soo baxdeen, kolley mid walba xaafad buu ka yimid reer. Markaa carruur baa idinka yara da'yara, waxaa laga yaabaa inay diinta bartaan, in malcaamado lagu daro, inay iskuula dhigtaan oo magarata dhaqanka lagu barbaariyo. Haddaba," bay tidhi, "waxaa idin roonaale si fiican baan idin sheegay sida ka wanaagsan imakaatiin hadalka hore idin lahaa mid ka fiican baan idin sheegay," bay tidhi. Markaa inamadu waxay sugayaan inay intii soo ducayso kale, wax dabacsanaana ma soo muuqdatay inantii. Waxay ugu jawaabtay: "Waxaad samaysaan sun soo qaada, walaaqa, dabeetna sunta cabba, sidaad ku dhimataan, sidaas ku runtiin. Intaad sarayn lahaydeen kuwa yaree diinta lagu sameeyo, dee imika magaranaysa diinta lagu tarbiyadaynayo, idinku iska dhinta," tiri moogta. Kelmaddaasi ayaa maskaxeeda aad ugu dhex wareegto, waan qaatay kelmaddii anugu. Markaa waxaan ku darsaday maase helogrig baan uga dhigay. Suhayb, waxaan ku bilaabaa maasadii. Waa su'aale heestani, sawdkeedu wuxuu yahay: xaggee baad ku socotaan? Caqligii saliimihii wuxuu kala sifeeyaa waxay diintu saxaysay oo xusaasa diiday. Qofkii aan siloonayna dhaqankiisa suubani kama suulo goornaba. Ee adoo sabad barwaaqa ah, markaa waa deegaankeena joogno mogta, adoo sabad barwaaqa ah saca dhalay ku maalaad suuqa Yurub ku dayatee, xaggee baad ku socotaa? Si xun ha ii jilleecini, waxaan kuu sawirayaa dhaqankeenna saxanee diinta lagu sargoyan yaan la sayrin leh, soomaalinimadiyo siidhkeenu yuulumi. Haddaad diidda sawdkaa, su'aashuna ku deeqayn, da'yar soo koraysaa diinta lagu sabaayey intaad naga sarayn lahayd, sun walaaqo oo laac sidaa aad ku dhimansiday dhaqankaagii saydhe, sidaasaad ku rontay bay. Way sii socotay. Waa su'aala heestani waxa ay ku socotaa dhallinyarada sabankee dhaqankoodii saydhay, dhallinyarada sabankee dhaqankoodii saydhay. Somaliland iyo geyi samuhu yaallaa saatir kugu abuuray, oo seerihiiyo barwaaqada seeri aad ku maashaa, oo iduhu soofaan, sumalka iyo baraarkuna ay sabadka joogaan, oo sabada ceelka iyo socda maalka lagu horo cadowkaa sagsaagay, oo subaxa hore iyo seexashada caweyskii soo maala cana dhayda iyo subagii ubadkii ka saydhee, weydinkan saqaafaha suuqa Yurub la haystee gaalada siloonka sidoodii u xiirtay. Ee xaggee baad ku socotaan? Si xun hay jaleecine, waxaan kuu sawirayaa surwaalkanin la siibee sinihii la dhaafshay. Dhaqankeennu muu sugin Diintana salkuma laha. Ee ha sawiran waxaa jirin suryo oodan iyo halis waa lagu sarseermaaye, ha ku saxlin garashada. Haddaad diida sawdkaa su'aashuna ku deeqayn, da'yar soo koraysaa diinta lagu sabaayey, intaad naga sarayn layd sun walaaqo oo laac sida aad ku dhimatid dhaqankaagii saydhae saasaad ku rontay. Markaa halku dhegaa inantaale moogto Suhaybo maasadaana waxaa la yidhaha sun walaaqo oo laac.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroortii boogaha damqinayaad uu ku baabay maqalay. Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroortii boogaha damqinayaad uu ku baabay maqalay. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weli basaa tahay, Allahayow ku sama bixiye. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weli basaa tahay, Allahayow ku sama bixiye. Cabdubari samaadkii marka sheeka baralay kaftan la isla beegsado ma baraarugtayo boholyow ma oyda. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo weli mau baroorta. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo weli mau baroorta. Bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, maka daba boqola bacadkiyo kulaylaha dhibta mau bareera. Maka daba boqola bacadkiyo kulaylaha dhibta mau bareera. Raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, tilmaantii ku bixi tima miyu baafiyaayo beelaha ka gooba. Raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa, tilmaantii ku bixi tima miyu baafiyaayo beelaha ka gooba.
Codkii macaan ah ee Khadra Daahir Cige iyo heestii Boholyow ayaa intaasi dhegaystayaal aynu kaga soo gudbaynaa.
Goordhow dhegaystayaal, waxaannu idiin soo qaban doonaa ruwaayaddeenii dhaqankeennii miyiga iyo dhaliisha casriga ah, balse inta aynaan ruwaayadda u gelin.
Noloshaada waxaad ku dhammaysataa sugid.
Yaa sidaa leh?
Maxamed Xasan Cali Weji.
Waa xubin xiisa badan oo ka hadlaysa waxyaaba khuseeya nolosheenna.
Barnaamijkeenii, barnaamijkeenna, barnaamijkan Jimcaha iyo idinka iyo annagoo idinla diyaaraa xubnaha kulba kuwa u jeceshiin. Noloshaada inteeda badan waxaad ku dhammaysataa sugid. Waxaa la yidhahaa sugid. Ereygaa sugid ayaa noloshaada inta badan bini'aadmigu ku dhammaystaa, ama cimrigiisu sannad ha gaadho ama 100 sano ha gaadho. Mucjisooyinka markaa yaab kale marka la qiyaaso ee lagu sameeyo qiyaasta, waxay yaab ku leedahay sugiddaasi. Jidhkaagu wuxuu ka samaysan yahay baa la yidhahaa 70% iyo wax la jira wuxuu ka samaysan yahay biyo, waa dheecaan. Caalamkanaynu ku noolahay ee Ilaahay abuurayna waa dhulka eh, marka la qaybiyo 70% waa biyo. Waxaa intaa raaca cimrigaaga, waa anigii sheegay sannad ama 100 sano jiro, waxaad ku dhammaysataa iyana 70% waxaad ku dhammaysanaysaa sugid. Subaxii markaad toosto ee waagu baryo, bini'aadmiga oo dhammi meel kastuu joogo oo waagaasi u baryey waxay sugayaan quraacdii. Bal qiyaas inta quraac sugaysa iyo inta daawaha dabku u saaran yahay ee laxooxa ku dhaqsa leh, waxay sugayaan quraac. Waxaad eegtaa iyana inta fasal ku jirta ee macallinkii sugaysa iyo xiisaddii inuu soo galo, inta hawada ku jirta ee dayuurad saaran ee sugaysa dayuuraddaasi inay cagadhigato oo ay marun ka degaan, inta inanka saanti ah ee guur sugaysa iyo calaf ee iyana timaa u fidhatay, iyana tiri intay leegyihiin. Waxaad tirisaa inta doobgaa muraysna ee calafdoona ee doonaya inuu guursadayo sugaya, inta inan shaqala ee soo dhammaystay waxbarashadiisa ee shaqadoona ee sugaya shaqa inuu helo, inta sariira jiifta ee xanuunsanaysa ee Ilaahay ka baryaysa in Ilaahay mar inuu caafimaad siiyo, iyana bal hadda tiri intay noqon karaan. Aad baan ugu ducaynayaa kuwane, Ilaahay ha fududeeya foosha eh. Inta dumar foolanaysa iyana ee midab walba leh adduunkao dhan joogta ee sugaysa in Ilaahay ka keeno ilmaha, Ilaahay si fudud ha uga keene. Inta foqor hayo ee basaaradsan ee maanta qadadii u dagaalamaysa ee sugaysa inay qadada hesho, inta xalaalaysan ee qaad baadi doonaysa ina hardafaysa ee maanta caqaarteeda ee sugaysa. Nolosheenna waxaynu ku dhammaysannaa 70% sugid. Waxaan leeyahay haddaba noloshaasee loo najaxaa? Waxaa lagu najaxaa qofba qofka uu ka sabir badan yahay ee sugiddaa u dulqaato. Waxaynu sugaynaa u dambeeya oo idilkeenba ama aan yaraana ama weynaana aan sugaynaa waa geeri iyo godka oo layna dhigo. Nolosheenna waxaynu ku dhammaysannaa 70% sugid.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji oo inooga warramayey noloshu inay u badan tahay sugid.
Markan iyo haatanna dhegaystayaal, goorahanba waxaa wada sugayseen ru'aaddii xiisaha badnayd ee dhaqankeennii miyiga iyo dhaliisha casriga. Raxmaay, toddobaadadii dhoweyd meel xiisa badan bay maraysay. Waxaa la isku haystay dhaqanka, qolo dhaqankay difaacaysay, qolona casrigay difaacaysay.
qolana Haye.
Bal ruwaayaddaasi oo aad u xiisa badnayd, bulshadana inteeda badane ay la socotay inta barnaamijka ku xidhani, ayaynu halkii uga sii amba qaadaynaa.
Bal waa kaasoo maydha.
Haddaba kaasi bal imika markuu dadku kaasi ugu weyn yahay, xaggay ku tamarin doon?
Kaasoo maydha. Wayna Muscagayaro.
Wayna muscagayara.
Weligiiba duluxna beerdagaala.
Alla haddii 9 sanood.
Ayaadhaheen, waxaa la yidhi wuu bukaa, oo aniga maxaa iga galay bukaankiisa? In la dhursugo waan ka dhursugay, in loo samro waan u samray. Dee mar hadduu buko iminka, dee arrintaydii anigu waan iska tashanaya, waa ka noqon. Hadduu buko anigu ma dhakhtar baan intay dhakhtarada qaabta maxaa aniga isulay? Dee waaba bukoodaaba la yidhi be, anu waan ka noqon.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Oo haddii aan xanuunsaday maxaad ii soo eeg weyday? Saas miyay naga dhaxaysay?
Oo maxaan kaa soo eegaya haddaad xanuunsatay? Dee nabadgeliyo, maxaynu isku leenahay?
Yaa.
Macasalaama, macasalaama. Mar haddaad xanuunsatay shaqo iskuma liina, macasalaama.
Allah cudurkeena caafimaadna baxshee, ma u ogsoontahay sidaa?
Casarkii qof wax gaadhay in cishi lagu caayo caynkaasoo ma ogsoonin.
Inay caado xuntoo hiddaheenna ku ceebtay caynkaana sow ma ogsoon?
Qofka raacda dantiisa inaanay ceeb ku ahayn Caynkaasoo ma ogsooni arnaga daahoy waryaa. Waan gafeeyey, Ilaahayow tooba. Waxaan ku yidhi arrintii aan kuu sheegayay waan ka noqday, imika laga bilaabo waa caadigeen.
Horta dadku waa gafaa oo bini-aadmi baynu nahay, hase yeeshee dee haddii aad ka soo noqotay dee Ilaahay baan gafinay. Waxba anna naxdintayda iyo waxa waa imakana xanuunkiina waan ka bogsado, waan caafimaad qabaa.
Allaha kuu siyaado.
Inaan waxba maahe, waa anna saamax baad iga tahay intii yar aan kaa naxaye.
Anna igas anna isaamax.
Inakee.
Ina mari.
Arbihii jacaylkow, assalaamu calaykum.
Ubixii kalgacaylkaay, wa calaykum salaam.
Ma ogtay araggaaga naftaydu oon weyn bay u qabtaay.
Sidii geed il ku yaallo ubax soo bixiyaay, amba aada jacaylku afku hayn kari waayo uurku wuu gubayaa inta aad maqantee, saa ma og tahay?
Arrinkii axdigii labadeenna haddii aan calafdiidin raas inaan noqonayno waan aqoonsanahe, adna mayla qabtaa?
Aqalkaynu gelaynay iyo arooskaynu dhiganaynay alaabtoodii hal shay ogobay ma maqnee, diyaar mau tahay aado iminka?
Diyaar iyo nus baan ku yidhi, laakiin togintaa ka horreysa alaabta isoo tus.
Ina dhaqaaji.
Al al riyaa riyaa, xaggan soo mar, waa ninkaygii.
Ya.
Xaggan soo mar. Waxaan ku yidhi ma aqaanee, bal reeraha hore sii weydii, meelaha way weydii, bal ma aqaanee. Haye.
Haye.
Waa nabad.
Maxaa wadaadkinu?
Inankan alaabbii weydiinay.
Yaasiin Maxamed.
Ma waxay kula tahay in magaalada ku qarinayso?
Ma aniga?
3 bilood baan hodheelkaa biilinaynay, raashin baad cunaysa, kolkaasaad dhuumanaysa. Aamus baa.
Maya, maya, maya.
Dhinacay dhinaca ujeedsa.
Maya, maya, eeg.
Tunnow baan kaa Afrikaan baan.
Waa dee meel lacagtii eeg. Eeg. Waxaan ku yidhi caawa lacagtii berri 9-ka.
Hadalka gaabi, gaabi hadalka, no more.
Berrito, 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 xishoodo meesha tahay ku ceebani, gabadh bay la joogtay. Berrito minasuba anaa guriga kugu imanaya.
Hadalka gaabi, 5:30 galabta haddaan kaa waayo intaasaa ku maqan.
Marxab iyo guddoon. Haa, haye.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan ahay bilis asturan, waxaan ahay bilis il nugul, bishii idil maalin quraayuun baan soo baxaa, barbaartana lama kaftamo, iyana waa iskaga baqaa. Waxaad baab igu tidhiyo waxaad been ii akhriday inay tahay bahabahaa ya wiilkaad beerka u hortee boggiyo tidhi hoo wadnaha bartaasaan ka arkayay. Haddaad tahay ruux bad qaba, haddaan baqayuhu ku cunin, haddaan bahal kugu cashayn, baridan hargeedi maya anaad ii degtay yaa.
Waxaan ku idhi
Maxaad ii odhan?
Adduunyada baaca weyn, intii bad ka gooshtay iyo intii baad lehe kacdiyo intii berri lagu dhex maro anay ii wada baxaan, dadkana ugu xoolo badan. Waxaan ahay boqor war dheer, bilaash magacumo baxee, ilaa bari iyo galbeed baashaa la ii wada yaqaan. Tacliinta iyo barashadana waxaan sitaa PhD. Atore badhaadhahaad sheegatiyo maxaa helay barakadii hudheelkaad biilatee ku helay adigoo baxsiya, bartuu kugu haystay iyo buudkuu kuu lulaayay iyo baroortii iyo oohintii halkaasaan ka arkayay. Ma been baa been ka weyn? Maxay laba bidays oo dhan?
Eege, kaalay, kaalay, aan warku arto. Miskiinad baa tahay. Maanaa hudheel aan biishaday lay qabsadaa, maanaa haddii bidin keli budh lay lulaa, waxba waanad fahmaynin. Ma shirkadan aan damiinka ka ahaa ya ee haddii waktigii dib uga dhacday ninkaan ku hadlinaya tisaati maca alasaf.
Maanaa soo baxa barida hargeedme iminkaan keenaya waa inaa maqribka. Maya, maya, maqribka maaha, waa saacad kadib, waa nus saac kadib. Haye, bahaa bahaa.
Waxaan ku Eeg.
Eegay. Eegay, wax ma kuu sheegaa? Diga ruux iga iibshay dambaskaan ka gadaa, ma fahanti? Isma cunaan ku dhisaa.
Kaalay, waxaan ku weydiiyey.
Soo kalaam.
Miyaadna maqlaysa?
Ka socon ku idhi, biyo dhaca, biyo dhaca.
Almuhiim waxaad tahay Qof aad u khatara baad tahay.
Runta.
Isma Isma mari kara labadeennu.
Adaa iga daran. Isma cuno.
Laga bilaabo saacadda waxaynu walaalayahay xaggaa magaalada dhinacaa ka soo wal, xaggayaan ka soo waalaya.
Okay.
Hallo, ii waran dhagdhagaati weeyaane. Waxaan ku idhi eedhe, waynu iska nafisaynaa.
Aad iyo aad.
Haa, tallaabo tallaabo igu soo tiqtiiqso, haha, tallaabo tallaabo igu soo tiqtiiqso, haha.
Ka tegintaani waa watuweyse hahaa, ha ka tegintaani waa tuweyse hahaa.
Anna waan ku heesaya, dhegeyso. Lebadi hobadi one time just lama lama ham weli mame Maryam asuna muna baby just lebadi hobadi one time so time.
Yes, fahan waxaan dhagdhagaat weeye.
Al al.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waryahay, ma halkii baa taagan tahay?
Waryaahe, weli cirkii kamaad soo degin miya?
Baleeg diirkay tirtirtee, baleeg tusaalaha dhaqanka wacan kolay diinteenna tahay. Yaa ma garan anigu xaajada.
Timira luuley, timira luuley, xabiibi.
Xayaati.
La tow iyo tow, gabadhu toobad laa.
Ma arkaysid?
Haa, waxa weeyaan ma kuu sheega, heegay dharkaa aan tolannay, dharkaa aan tolannay, taygaan xidhannay, dharkaa aan tolannay iyo taygaa aan xidhannay iyo tacliintaa aan barannay iyo tubtaan wada qaadnay iyo taagtaagaan ciyaaray iyo taaloogay ka xun yihiin adduunyadan tirada badan. Tuuniisi qofkaan ku marin, tuuniisi qofkaan ku marin, maxaan taa aan ka odhan? Waxaan ku idhi baleeg tuurtiiyo dalbaa, baleeg tuurtiiyo dalbaa, baleeg tacabkoodbaa iyo dharkay ku taxaashaya, makafan baa looga talo.
Waa gafan.
Allaay.
Tusmada aad leedihiiyo dhulkaagaa lagu tarmaa, adoo tii awoowe iyo taariikhdaadii hayoo xusuus ku tilmaamaya horena loo tallaabsadaa. Waxaan taa uga socdaa, ogow tuhun laguma lumo, tab baa lagu xoogsadaa, talaa ummad lagu dhaqaa, tawfiiq baa lagu hodmaa. Ninkii taa diidayee tareenka faraan socdiyo taylaanu hawoonayow, cidlaa taallaa ogow. Waxaan taa uga socdaa, quruumahan kuu tashaday tallaabada dheer ku yimi waxay kuugu tala galeen si aan taaduna u fulin diinteenna u taabagelin ayaa lagu taamaya. Tacliintuu faasuq wado, tawxiidka Ilaahay iyo qalbiga tukadaa ka weyn. Waxaan taa uga socdaa, tagtada sheekada ka reeb, timaadan ayay ku dagin, ta joogtana hoos u dhugo. Adduunyadan tirada badan teelteel ummadaha ku dhaqan, mid kastaa dhaqan lagu tuhmiyo ogow tiisuu wataa tadho fooqal tadho.
Taabulo fooqal taabulo.
Adduunyadan toorihiyo tabuubka ku jiidatee, cirkiiyo dayaxaa la tegey, adduunyadan tanaqidee, tacliinta hogaamisee, ilbuxu toobiyaha ku riday, ilembadow toodii gabay, bankii tuuyee ka iman, bartay dugrigii degeen, tilmaanta wax sheegmadiyo ciddii taageer tiraa, ileen taagu ma helaan, ma awr baan toosin kari. Horta bara tacliintiyo buugiyo dhigaalko, madow yahow dib how celin dadkan soo baraarugay.
Biisay dhaqankii sharcigii ka baydho, diintii burburisee, dadyow maysbarqabataan.
Alla Ilaahay, Cawaalo, waxbaa ka dhacay.
Oo waxay yidhaahdeen horta baro tacliintiyo buugiyo dhigaalko somaa raxmaay.
Alla Ilaahay.
Maday dib ha u soo celin dadka soo baraarugay. Ee qolada ilbaxnimada sheeganaysaa markaa sidaa leh.
Ayaa saalahoo loo qaaday heesta.
Qoladan dhaqanka ku faanaysaana iyagu mar walba waxay halkaas soo dhigeen, maxaan ku dhahdaaye, ereyo khuseeya dhaqanka iyo siduu ku fiican yahay. Runtiina mar kasta waxaynu dhiiri gelinaynaa oo lagama maarmaan ah oo nolosheenna qayb laxaadle ka qaata dhaqanka suuban ee wanaagsanan diinteenna iyo nolosheennaba aan ka hor imanayn. Guud ahaan bulshadana waxaynu leenahay meel kastood joogtaanba dhaqankiina
Dhaqankiinana ha iloobina.
Oo ilaashada.
Riwaayaduna macnaha iyo murtida ballaadhan ay xambaarsan tahayba waa inaynu dhaqankeena mar walba ku adkaano in ilaashano.
Oo caynkaa wey, Raxma.
Gabagabada suugaanta iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaa dhegaystayaala soo gaadhay.
Gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo nin yeelee, waxa guurka kugu diray garan maayo aniguye. Waa fanaankii Axmed Cali Cigaal.
Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habaynta iyo iskudubaridka barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin libaax ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno, sidaa iyo geliyo.
waxaannu idinkaga tegaynaa nabad
Geedaha waxaa jira buxundhaala baaso lugaka gulaalo gacma nabaaru yeele, haddaad tahay mid gaareya haygu dayn galgalashada. Geedaha waxaa jira buxundhaala baaso lugaka gulaalo gacma nabaaru yeele, haddaad tahay mid gaareya haygu dayn galgalashada. Goobtan fadhiistaba meel roob ku geylamay ama aargundaha dhigay ama goodir xadhigalay geedoodii ahaadi. Goobtan fadhiistaba meel roob ku geylamay ama aargundaha dhigay ama goodir xadhigalay geedoodii ahaadi. Gabdhuhu waxay ku faanaan guriyo niyeeli, waxa guurka kugu diray garan maayo anigu. Gabdhuhu waxay ku faanaan guriyo niyeeli, waxa guurka kugu diray garan maayo anigu. Garta ruux yaqaano gardaraada ka jecelo, anigoo garawsha leh waxaa tahay ka gudaye, axdigaynu goynay gormu kula xumaaday. Garta ruux yaqaano gardaraada ka jecelo, anigoo garawsha leh waxaa tahay ka gudaye, axdigaynu goynay gormu kula xumaaday. Goobtan fadhiistaba melgeel ka dheelmaday ama goray ilmaha dhigay ama geesi ku cartamay gedoodiyaadi. Goobtan fadhiistaba melgeel ka dheelmaday ama goray ilmaha dhigay ama geesi ku cartamay gedoodiyaadi. Gabdhuhu waxay ku faanaan guriyo niyeeli, waxa guurka kugu diray garan maayo anigu. Gabdhuhu waxay ku faanaan guriyo niyeeli, waxa guurka kugu diray garan maayo anigu.
Haddii godob aan ka qabay inaad golaha keento, guddiyaan u saro isgalaasha weeye, gurabaaska hoosiyo igadaa gilgilashada. Haddii godob aan ka qabay inaad golaha keento, guddiyaan u saro isgalaasha weeye, gurabaaska hoosiyo igadaa gilgilashada. Gurxankayga baxaya wiil garabka jabaniyo olihii maroodiga shimbirkii guguulaha gedoodiyaadi. Gurxankayga baxaya wiil garabka jabaniyo olihii maroodiga shimbirkii guguulaha gedoodiyaadi. Gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo niyeeli, waxa guurka kugu diray garan maayo anigu. Gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo niyeeli, waxa guurka kugu diray garan maayo anigu. Garan maayo anigu. Garan maayo anigu.